Maanta wuxuu daaran yahay xaaladaha ka jidha magaalada Boosaaso oo uu ugu horeeyo xaaladan aadka u xun ee magaalada kusoo kordhintay. Waxaa kaloo iyadana aan rabnaa oo aan rabnaa inaan uu daaran yahay nabadii madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ooga tacsiyeeyo intii saddexdii beri ee magaaladu dagaalka ee gashay, intii dadkii ku dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, dadkii ku dhaawacmay waxaan leeyahay Allah u booga dhabo, dadkii barakacayaasha ahaana waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha u sahlo baan leeyahay. Marka shirka iyagu intaas ayuu daaran yahay. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaanu adkeenno nabaddii uu madaxweynuhu ku baaqay dhinacyada labada daraf oo ka mid ahaa labaduba ciidamo Puntland ahaa, iyagana waxaan rabnaa inay dhankooda ay nabadda ka adkeeyaan. Sidoo kale ciidamada magaalada in laga saaro iyadana waa soo dhoweyneynaa. Sidoo kale ciidamada kale inay goobahooda joogaan iyagana waa fareynaa. Beryihii u dambeeyey waxaan ognahay magaalada Boosaaso inay xaalad xun gashay, inay dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku dhinteen. Waxaa halkan u daran run ahaantii oo aan xusi karaa aabe afar caruur uu ka dhintay. Aad waa arrin aad looga naxo, mas-uuliyaddaasna run ahaantii dhammaanteen waana wada saaran tahay, ugu horeeya weliba madaxweynuhu. Arrintaas waa arrin akhriya adduunba la isweydiinayo. Sidoo kale waxaan maqlayay dad siyaasiyiin ah oo madaxweyneyaal horey usoo qabtay dalka uga soo qabtay iyo kuwa dowladda Puntland oo iyaga ruuxooda wasiire ah oo run ahaantii hadallada qaar magaalada Boosaaso colaadda ka kiciyey. Waxaan iyagana ugu baaqayaa inay ka waantoomaan wax walba oo hadal ah oo colaad kicinaya. Sidoo kale haddaan magacaabo madaxweynihii hore Faroole oo run ahaantii annaga oo howl ku jirnay oo wax walba la soconno oo madaxweynuhu xitaa noo garaabay oo uu dhahay wixii ma dhici lahayn haddaan hadalkii isimada sidii ay wax u dhaheen haddii maaragtay ay noo sheegi lahaayeen, inuu madaxweynuhu annaga na jaraafeeyo, isimadiisi baan nahay, nacaayo, dhaho colaaddii waa huriyeen, badrool bay ku shubeen. Arrintaas oo arrinna qabata maahan madaxweyne. Sidoo kale waxaan ognahay waagaa waddanka joogtay inaad tahay madaxweynihii u horreeyey oo run ahaantii dalkan wax badan usoo qabtay, laakiin run ahaantii cadaaladdu mar walba aysan adiga kaa dhoweyn. Arrintaasna waa sheegaynaa.